Rakaabkii diyaaradda Ethiopian Airlines ee baryahanba ku cadilnaa magaalada Hargeysa ayaa maalintii labaad ku xaniban dooxa Arabsiyo kadib markii roobab habeenadan ka da'ay gobolka Gabiley ay kaga tageen ciid qiyaastii ilaa 2 mitir qarisay wadadii laamiga ahayd, taasi oo gebi ahaanba hakad gelisay isu socodka gaadiidka iskaga kala gooshayay gobolada galbeedka iyo bariga Somaliland. Waxaana ilaa hadda dooxa Arabsiyo dul hoganaya gaadiid sida dibi laga dhoofin lahaa dekada Berbera ah. Dadka rakaabka ayaa isugu jiray dad waayeel ah, dhalinyaro, hooyooyin iyo caruur ka habsaamay shaqooyinkii iyo iskuuladii wadamada qurbaha, iyo arday reer Somaliland ah oo deeqa waxbarasho ka helay wadamada jaarka ah Itoobiya iyo Suudaan. Diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa joojisay duulimaadyadeedii ay ku imanaysay Somaliland kadib markii ay ka cudur daaratay garoonka diyaaradaha Hargeysa, islamarkaana wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland uu culays ku saaray garoonka diyaaradaha ee Hargeysa. Kadib markii arrintaasi la isu mari waayay, ayay shirkadda Ethiopian Airlines basas kusoo daabushay rakaabkeedii. Hase ahaatee ilaa hadda waxa ay dul hoganayaan dooxa Arabsiyo, tani oo noqotay mushkilad labaad oo haysata rakaabka. Waxaana rakaabka qaarkood sheegayaan in jadwalkoodii hore ahaa inay habeen hore ka duulaan Addis Ababa. Waa kuwan qaar ka mid a oo dareenkooda cabiraya.
Wasiirka duulista runtii intii wixii loogu talagalay muu samaynin. Waxaa kaloonu saaraynaa runtii dhibaato aad u weyn aanu ka tirsanaynaa dowladda Somaliland. Waxaan ahay qurbajoog 13 sano runtii waddanka ka maqnaa. Waxaan aad ugu faraxsanaa markaan dhulka imiday, dhulkaagii hooyaa tagtay, maanta maalin aad ka nasiib badan tahay ma jirto. Runtii carqaladu way dhacaan, laakiin in la iska raaligeliyo oo xitaa markaanu laynka ku jirno nala tuuro oo la yidhaahdo waxba idinma hayno, albaabada la xidho, aad bay horta ayaan darro u noqotay. Wuxuu ahaa in madaxtooyada naloo furo oo hool nalooga furo, la yidhahdo qurbajoogii waddanka kusoo qabtay baa tiini, balkaalay oo meel aad ku nasataan uun inta wax laydin hagaajinayo aan idin siino. Ma runtii maanu arag waxna yidhaahda maxaa tihiin, halkeed ka timaadeen, mid kastaba saas uu noo riixayay, albaabkaa runtiina laga xidhanayay. Runtii qofku hadduu shaqadiisa ka soo bixi waayana inaadeer ma jiro. Waxaanan anu u arkaa magaalada Somaliland waxa keliya ee carqaladda hortaagan inay tahay qabiil iyo qurun. Haddii uu nin kastaba qualificationka qofka uu siinayo oo uu leeyahay maxaad adigu soo baratay, ma engineer baa tahay, ma macallin baa tahay, oo qof kastaba positionkiisii la dhigayo, waxa laga yaabaa maanta runwaygaasi waxaa laga cabanaya carqaladahaas ma jireen.
Waxa weeyaan dadka faliidadoodii, shaqooyinkoodii, iskuuladoodii, carruurihii way xaniban yihiin. Dadku halkan ay taagan yihiin. Iminkana dixdii baa na ooday Arabsiyo. Waxa weeyaan horta ammaanku wuu sugan yahay, wax dhibihi ma jirto, alxamdulilah, mar haddii nabad la qabo.
Wallaahi I'm so happy inaan ku arko qofkii ugu dambeeyay xaafadda ka noqoto. Dee haddana halkaasaan nasiib ku yeelana.
Laakiin waxoogaa waxa weeyaan dowladda Somaliland, maadaama dadkeedu ay yihiin dadkii qurbo joog ahaa oo dabadda ka yimiday, wax fiican umay qabanin.
Dee ama saas manan dhaafin.
Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo dadka inay sidan dadka uga wanaagsanaadaan oo ay caawiyaan dadkoodii baan nahay, waddankayagii baan iman.
Iyo madaxweynaha sharafta leh, waxaan leeyahay wadanku waa markii ugu horsaan nimid, waa wadan qurux badan, laakiin aad buu u dayacan yahay runtii. Muxuu ahaa xagga dhismaha, xagga wadooyinka aad bay u xun yihiin. 10 daysna waa dib baan u dhacna, waad ogtihiin. Marka wadanka hagaajiya, daacadna u noqda.
Dhinaca kale, maamulka degmada Arabsiyo ayaa sheegay inay magaalada Arabsiyo ku jirta go'doon, islamarkaana hadday noqoto maamulka gobolka iyo dowladda dhexe midna aanay ka helin wax gargaara. Si kastaba ha ahaatee, dooxan Arabsiyo ayaa carqalad ku ahaa taniyo markay Somaliland dib ula soo noqotay madax bannaanideeda. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda duulista ayaan arrintan rakaabka ilaa hadda wax raaligelina ka bixin kana hada. Waa wariye Qaamuus, TV-ga caalamiga ee Royal TV, degmada Arabsiyo.